Brotokool dowladeed ciddii markaa aan iyadu shaqo qaran ku maqnayn oo soo shaqayso meel dabada ka timid in halkan lagu soo dhoweeyo dalkiisii, yacni waajib bay tahay. Isagana qofka naftiisii waxay u tahay moral bay u tahay wanaag. Waxaana rajaynaynaa inuu dhulku ka yimidna nabad kaga yimi, halka Hargeysana nabad bay awalba ahayd oo ducooyin loo aqbalay baa jira. Waxaa dunidu ololayso, dadka qaar ay uurka ka rabaan in dab aan daafad loo hayn iyo wakhtiya lasoo dhaafay dib inoogu celiyaan.
Ku soo dhowow gacmo furan ee dalkii oo dhan iyo maamulkii oo dhan oo halkan dee aad aragto dadkii maamulka kula shaqaynayay oo dhanna waa diyaar baanu ku nahay ilaa iyo xildhibaanadii. Markaa soo dhoweyntaas horta naga guddoon.
Waxaanu kugu hambalyeynaynaa oonu kugu soo dhoweynaynaa waxqabadkii fiicnaa aad soo qabatay iyo sida uu sheegay xildhibaanku shirarkii qiimaha badnaa ee xagga nabadgelyada ahaa, ee xagga maxaanku idhaahdaa wanaagga iyo horumarka ahaa ee aad ka qabanaysay dalkii aad tagtay ee UK. Runtii wax qarsoon may ahayn, shaqaad ku maqnayd, intii aad joogtayna shaqo wanaagsan baad haysay. Iminkana waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qiimaha aad ka leedahay dalka iyo dadka.
Sharaf iyo karaamay u tahay dalka, sharaf iyo karaamay u tahay wasiirka, sharaf iyo karaamay u tahay dadka iyaga kale ee ixtiraamay, ee soo dhammeeyey, ee derajo kasta leh, hadday tahay jiif caaqiladii, salaadiintii, xildhibaanadii, wasiiradii, garaadadii, jananadii, dhammaan dadka meesha isugu yimid, guddoomiyaashii, guddoomiyihii gobolka, aad iyo aad baanu ugu haynaa sharaf iyo karaamo.
Run ahaantii ma aan filaynin oo de kuma soo talagelin, laakiin aad bay ii beer qaaday, aad bay niyad sami iyo farxad weyn iigu beertay iyo ma taqaannaa kalsooni. Aad iyo aad baana idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Anugu muddo toddobaad aan waxba ka badnayn, 9 casho, 8 casho meelaha ayaan idinka maqnaa. Dalka Ingiriiskaan tegey. Muddadaa aan joogay bulshadii reer Somaliland ee ku dhaqnayd dalkaas ee ama ka shaqaysanaysa ama ku noolayd aad baan ula kulmay qaybaheeda kala duwan, iyagoo koox kooxa, iyagoo shirweyne ah, iyagoo xaflada ah, si walba ayaan ula kulmay. Aad bayna ii soo dhoweeyeen oo si aad ah bay ii soo dhoweeyeen. Soo dhoweynta haddaba waxaa qiimo u sii yeelay sida ay iyagu u midaysnaayeen oo u wada socdeen. Anigu intii aan joogay de meelaha aan kula kulmayey, meel kastaba ha noqotee, dee waan u warramayey dalka halkuu marayo, aafooyinkii iyo dhibaatooyinkii soo maraya ka jiray, waxqabadka xukuumadda iyo dadweynaha iyo dhammaanba sidii looga gudbay, wax looga qabtay, la isaga kaashaday.